Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabiya, waa idin salaamay. Waxaan idiin geynayaa afakaandhadan baxayso. Mujeediin meeshaan maaragtaan? Yeah, afakaandhadan maaragtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri geedka cambahana hadduu dhalay oo soo dhaweynaya. Cambahana waa kaasa hadduu dhalay. Afakaandhadana waa taasaa. Kulli meesha say geedka ugu raran tahay halkaas waa taasaa. Geedkan dhanoo weyn, ma garataa? Soomaaliya, dhulkeena aan nabad ka dhigano, aan wax walba ku beerano. Ma aha waagii hore oo bulshada ama dadka laga dhaadhacsiin jiray geedka cambaha wuxuu ku baxaa 30 sano, 40 sano, liintu waxay ku baxdaa 15 sano. Waxaas waa wax kama jiraan, waa been. Marka waxaa waaye, fiiri, qof gurigiisa waaye. Geedkan isagoo maalin walba halkaanay kusoo daadataa. Hadda waa tanaa, ma jeedaan? Halkaas xabo waa taasaa dhulkay kusoo dhacday, ma jeedaan? Waa taasaa. Waa kaa, mataqaanaa, waxay kasoo dhacday geedka, dhulkay kusoo daadataa. Xalayta meeshaa dhulka waa ka gurtay yaa. Hadda waa taasaa geedka afakaandhada, ma jeedido? Waa kaa geedka afakaandhada. Geedkan fiiri, meeqaa ku raran, meeqaa ku raran, fiiri. Qofkan ee u baxdo, hadday noqoto suuq, hadday noqoto noloshiisa, ninana uma u baahna. Ma magacaysaynata? Waa kaasa oo geedkaas laantan keliya fiiri. Waa kaa geedka. Dhulkeena la dhahayo waxba kama baxayaan, waxba kama yeelayaan shimbiraha. Shimbirta saataasa meeshaa geedka meesha ku dhex jirta shimbirtaas yaris waa kaa geedka shimbirtaas. Dhulka la dhahayo waxba kama baxayaan, been waaye. Dhulkeena aan beeran, dhulkeena nabad Allah nooga dhigo.